Wargeyska Dawan waxa uu ku bilaabay: shirkadda Canon ee Bariga Dhexe ayaa ku dhawaaqday in ay soo saartay kamarad cusub oo nooceeda lagu qaadan karo jeebadda, iyadoo kuwii hore aada uga yar, islamarkaasina ay soo saartay. Waxaana intaasi ku dartay inay ka tayo badan tahay, iyada oo dib habeen ay lagu sameeyey. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay kusoo kordhiyeen kamaradan cusub waxyaalo aada u badan oo sawirka qurxinaya. Kamaradan cusub ayaa loogu magac bixiyey Minishot, taas oo sawirada si fiican u qaadaysa. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in kamaradani aada ugu fiican tahay dadka doonaya inay sawirka si sawir deg deg ah qaadaan. Kamaradan ayaa wadataa, islamarkaana waxa ay ku magacaabeen Premium G, waana mid si casri ah u samaysan, taas oo sidoo kale ka hortegaysa fallaadhaha cadceedda ee waxyeelada u geysta sawirka marka la gelayo. Waxaa kale oo ay sheegeen inay kamaradani ay tahay waxaa kale oo ay sheegeen inay kamaradani xagga sare ay ku leedahay shaashad laga dhex arki karayo sawirka marka la iska qaadayo, waxayna taasi ay fududeynaysaa in qofka keli isaga qaadayo iyo inuu dad badani ay la gelayaan sawirka uu arki karayo iyagoo dhammaystiran. Kambaniga Canon ayaa sheegay in sida oo kale ay doonayaan in ay ku soo daraan waxyaalo kale oo cusub, kuwaas oo dheeraad ah ku noqon doona. Iminkana tani waxay noqon doontaa, ayay yidhaaheen, mid tijaaba, iyagoo sheegay in ay ururin doonaan waxyaalo kale oo u baahan tahay kamaradaasi. Shirkadda iyadu waxay ku dadaalaysaa raaligelinta macaamiisheeda. Waxaanu soo saarnay kamarad yar oo lagu qaadan karo jeebadda, laguna ridi karo, loona isticmaali karo wax walba oo deg deg ah, waana mid leh shaashad, waxaana ku habboon tahay socdaalka deg dega ah in laysku sawiro, ayuu wargeyska Dawan kusoo gebagabeeyey.